Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadda idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Sheekadani cajaa'ibkeeday wadataa. Soomaalidu waa dad cajiiba runtii, yaabna leh. Gabadha iyo wiilkana kala xigsada 99% ninka markii wiil u dhasho wuu farxaa. Gabadhu markay u dhalato waa laga yaabaa in ragga dadka oo dhan isku mid maaha, laakiin ragga qaarkii markii gabadhi u dhalato waa naxaa. Laakiin mid wax tari doona ma gartaan, mana yaqaanaan, kamana fikiraanba markaas. War waxani waa ilmahaagii, Ilaahay baa ku siiyey, mid kuu khayroonaan doonana Allahu aclam, ma ka fekeraan. Nin baa wuxuu guursaday gabar. Waxaa la joogaa baadiye. Gabadha waxay ku curatay gabar, haddana waxay dhashay gabar, haddana waxay dhashay gabar, haddana waxay dhashay gabar. Maalinkii dambe raggii oo dhan gabar dhale ninkan baa loo bixiyey. Waxaa la yidhi ninkani waa gabdhuu dhalaa, wiil ma dhalo. Waxaa jira nin walaalkiisa oo labadooda hooyo walaala yihiin, labadooda hooyada macnaha labadooda hooyo macnaha yaanan oranay hooyadii ay isku hooyo iyo isku aaba yihiin baan ka wadaa. Waa walaalo, waa walaalkii, hooyadii iyo aabihiisaa dhalay. Isagu wuxuu qabaa xaas buu guursaday, waxay u dhashay wiil, wiil, wiil. Mid labaad buu guursaday, waxay u dhashay wiil, wiil, wiil bay u dhashay. Ninkan marka gabdhaha dhalay ilaa 5 gabdhood buu leeyahay. Kan kale laba xaas buu leeyahay, 8 wiil buu haystaa oo labada gabdhood ay u kala dhaleen. Kan marka xaas xoolaha eg markii baadiyaha la joogo, dumarku waa kala qaybsan yihiin iyo ragguba. Inta badanna waxay wax ku qiimeeyaan markii baadiye la joogo, waxaa lagu qiimeeyaa qofka xoolaha og oo aad iyo aad ma garanaysaa uga warqaba guriga og, nolosha og, wax marka waxay ku qiimeeyaan 90% qofka waxay ku qiimeeyaan gabadha oo lagu qiimeeyaa gurigeeda, sida ay dhiisheeda u tolato, wax u tolato, u hagaajiso. Guryuhu waa kala fiican yihiin marka la yimaado kashkaashkeeda iyo waxeeda iyo ardaageeda si u dhigato, gabadhu siday wax u hagaajisato baa lagu qiimeeya. Ninkana waxaa lagu qiimeeyaa qaabka uu xoolaha iyo waxan iyo sahminta iyo ugu kala fiican yahay. Marka labada nin, nin Ilaahay rag buu siiyey, ninna Ilaahay gabdhuu siiyey. Waa walaalo isku hooyo isku aabba ah. Odaga aabbihiis ahaa wiilkan waa inkaaraa, la guursuu leeyahay naagta. Gabadhaani marka isagay u roon tahay, gurigeeda guryaha baadiyaha oo dhan waa ka qurux badan yahay, isaga waxay u tahay janno. Keliya meesha keliya oo uu markaa tabanaya ama ay odayaga iyo hooyadii iyo aabbihii dadkan ay tabanayaan waa gabdhaha. Markii dhinac la eego oo waxa hor guursaday oo wiilashiisu koran yihiin ninkaa kale, laakiin gabar ma dhalin. Labadiisa islaamood waa ooyaan, waxay la ooyayaan gabar ilaahuna sii. Tanna hoos bay calooshay ka ooyeysaa, waxay ka ooyeysaa oo la ooyeysaa ilaahu hal mar maad wiil dhashid. Waxaa nabarka ah oo cuqdada ah oo dadkani ay kuu qabaan ha kaa hare. Reerku waa reer ladan, xoolay leeyihin. Odagu marka wuxuu aad uga qaracan yahay ninkan geela leh, macnaha ninkan geel buu leeyahay odayga ahi, geeliisa labadaa nin baa dee dhaxlaya. Labadii nin nin gabdhuu dhalay, hadhow geelaas gabdhahaasi ma yeelan doonaan. Hadduu odagaasi dhinto gabdhaha dhalay raggaana qaadanaya, ilaa mar walbana geela waxa raacaya ninkan ragga. Wiilashiisaanaba geelii gacanta ku haya. Odagaan marka wuxuu taagan yahay waralaha allamey, Warnaa kala guurso. Maalinkii dambe markii laga badiyey, 9 gabdhood bay dhashay. Waxay ku tiri, war hebelow, maalin walbana waa ku oran jirtay guurso, laakiin isagii baan gabar u dhadhamayn. Ilaa waxaa la rabaa qofka in isaga kasoo go'do guurku, ma aha kan dadku ku khasbaan, ma aha. Odaga aabihiis wuxuu taagan yahay 100 halaad baan ka bixinayaa gabar kala guurso, oo xoolo waa haystaa. Isna markaa xoolo waa leeyahay oo waa nin weyn. Geeliisii baa markaan xataa tiradii ka batay, laakiin ninkaa walaalkiisa oo markaa dhowr iyo toban raga dhalay, islaamihiina Ilaahay ku irsaaqay gabdho, oo markaa ay gabdho leeyihiin, gabdhana dhal wiil baa jira oo xaas saddexaad guursaday oo halkaas Ilaahay barakeeyey. Markaas dhinac markii laga eego 16 wiil buu dhalay ninkii kale, ninkaana 9 gabdhood baa u joogta. Say u khasbaysay, u khasbaysay, u khasbaysay, iyaduna markaa ay u qaadatay inaan waxbaba ku harin oo bes ay isleedahay ilmo dambe kuuma harin, iska islaan iska tahay, waa ku khasabtay. Say ugu khasbaysay bay maalinkii dambe iyadu waxay soo aragtay naag sideedoo kale ah oo gaari ah oo qof cajiiba ah bay soo aragtay. Waxay marka gabaray dhashay baa jirta. Gabadha reerkay saa u fiirisay, gabadhaa waxay aragtay inay tahay gabar tabteedii oo kale ah. Macnaha waxay raadinaysaa intaa ninkan gabar uu la jaan qaadi karo. Xoolo Ilaahay waa siiyey, laakiin gabar uu la jaan qaadi karo oo sideeda oo kale ah bay u raadinaysaa. Maalinkii dambe u yeertay, waxay tiri, "Waryaa dhegeyso, gabar noocaas oo noocaas oo gabar ina adeertaya dhashay baan arkay." Macnaha in adeer waa la jifi ah, in adeer caadiya maaha. Waxay tiri, gabadhaas waa anigoon biyo ismarin, berigaan gabadha ah dariiqaygii aan mari jiray bay maraysaa. Laba jeer baynu is agdegnay, yaraanteediina waa garanayaa, waka gabadhaas bay tiri doono, ma iga hubtaa? Haa. Gabadhii buu guursay. Gabadhii waa loo aroosay ninkii, xoolaa laga baxshay, weliba xoolo badan baa laga qaaday, maadaama ay reeruhu hanti haystaan. Reerka ay gabadha ku aragtayna waa reeraan waxba haysan, geelba ma laha, geelaan la siiyey baa u geela oo gabadhaan laga bixiyey. 9 halaad buu dhiibay marka, iyo weliba reerka xoogaa iska yara cayr bay ahayd, arina waa oodi uga jibay. Iyaguna waa haysteen oo macnaha dee reerka ninkan xoolaha bixinaya waa nin xoola haysta oo dhaqaale haysta runtii. Almuhim gacantu ka saaray, faruhu kaga bixiyey. Gabadhii marka la aroosayo oo gabadha arooskeedu dhacayo, malaha maalmo ka hor bay uur yeelatay islaantii, laakiin iyadu markaas mabaa aaminsana in dib dambe wax ugu hareen. Gabdhaheedii baa marka calan wallaynaya oo dad waaweynaa. Gabdhaheedii gabar ka mid ah yaa magaalada aaday, eedadeed u tagtay. Eedadeed waxbay baratay, qof waxbarasho gashay weeye. Hooyadeeday ogtahay iyo culayska saaran iyo baadiyahaas hooyadeeda inay ka rarto. Hooyo jacayl baa aad u haya, inay hooyadeed ka rarto meesha bay doonaysaa. Almuhim gabadhii gabar walaasheeda oo kale, gabadhii horta marka waxay samaysay, waxbay baratay, meel bay shaqo ka abaabulatay, sandaqad yar bay furatay, sandaqadeeda yareed baa u barakowday. Gabar walaasheeda kaxaysay, mid kale kaxaysay, gabdhihii walaalaheedahay, waxbarasho iyo shaqo. Gabadhii ganacsi ba heshay. Aabbaheeday u timi, waxay tiri, aabe xoolaan u baahanahay. Nus buu u jebiyey, gacantuu ka saaray. Markaas gabadha uu xoolaha gacanta ka saarayo waa markuu isaguna aroosanayo. Gabadhana xoolo badan buu siiyey, isna arooskii buu galay. Markaasaa waxaa dhacday xoolahooda ninkan odayga ah garta xataa markuu ka hadlaayo waa la bahdilaa. Waxaa lagu bahdilaa rag ma dhalin, aamus baa la dhahaa. Labada nin markii raganimo la fiiriyo, waxaa raganimo badan kan gabdhaha dhalay.
Kan kale wax lama weydiiyo. Laba wiil oo curada ah oo dhalay baa codkara oo sida adeerkooda kale ah, kuwaasaa wax la weydiiyaa. Waa geelijirayaalo, ma xaqiiqsana adeerkood, macnaha adeernimada uma aaminsana ee sidii nin la eg bay ula dhaqmaan oo qaab noocaasaa jira. Marka xoogaa gabdhuhuna waa og yihiin shirarka in aabbahood lagu bahdilo, in bahdil uu jiro, waa aad bay u og yihiinoo way ka warqabaan. Marka gabadhii waxay samaysay, odayga shirarka waa lagu bahdilaa. Gabdhuhu waa og yihiin aabbahood in xoogaa la bahdilo, wiilashan iyo waxaan in xoog loo sheegto. Waxaa u kacay wiilal baa u kacay, qaar baa mooryaana, magaaladay aadaan, geel bay dhaceen, waxay kaxaysanayaan, qaalmay kaxaysteen, waa gadanayaan. Markay gataan waxay kaxaysanayaan kuwa odaygu leeyahay, kuwa aabbahood ma kaxaysan karaan. Rag baa lale, kuwaasaa ku qabsanaya, kuwaanay kaxaystaan, war wiilashaasay dhacay waka. Almuhim, arooskiisi islaantii ur bay leedahay, lama oga. Gabdhihiisiina magaaladay jiraan oo waa shaqeeyaan. Ninkan marka awal guriga dhinaciisu ka dhisnaa oo dhinaca islaantu ka dhisnaa, haddana gabdhaha bannaan u aaday magaalada oo magaalada ka shaqeeya, waa ka labis qurux badan yihiin, dharbay u keenaan, waxbay u keenaan. Gabadhu markay imaanaysaba wax kale, aabaheed iyo hooyadeed waa caadi ma aha. Kuwan kuulay dhagaha ku sitaan, jaandi bahalkii maxay ahayd, waxay u keentaa bulukaati, waxbay sidataa, dahab camal ugama duwana. Macnaha waa laandheeraha baadiyaha weeye islaantu iyo gabdhaheedu. Gabdhihiisii qaar baa markaas la guursaday oo la guursaday. Saddexda magaalada la jira midna lagama guursan. Qof baa saa u laba qarxinaysa, laakiin mid baa la guursaday, markaa mid kalea la guursaday. Odaygu wakaa gabadha guursaday. Islaantii ur bay leedahay, lama filayo. Waxaa la leeyahay bes 13 jir buu ku aroosay, markaana carruurteedii baa qangaara, cid isleh tanaa uur yeelan karta xataa ma jirto. Islaan caata oo reer baadiya wilki fulul ful xanuun, islaantii waa soo dhacday. Gabadhii odaygii markuu guursaday ba uur bay yeelatay. Almuhim, markii islaantiiba hor umushay, wiil bay dhashay. Odaygu wuxuu ahaa xoolahan dhaxal joojis, xoolahan geelan uu tabcaya iyo waxaan naagaa leh bay lahayd. Macalaa xoolaha magaalada ay ku haystaan bay xarfaantan iska dhaadhicinayeen inay iyagu leeyihiin. Wiil bay fataq soo siisay. Markaasaa lagu baraarugay, islaantii heblaayaa wiil dhashay. Tee tee dadkii qaar baa qaadan waayey, waa la aamini waayey. Dhinacii kale marka gabadhii kalena waa dhashay, wiil bay dhashay, laba wiil baa u dhashay. Almuhim, gabadhii magaalada joogtay aabbaheed wax badan bay gabadhaasi colaad bay qabtay, oo nimankaa ilma adeerteeda iyo colaad badan bay ka qabtay, oo xataa dhibaato ay u geysteen oo qaab kufsi camal baa jiray oo aan waxba laga soo qaadin, oo cararka magaalada iyo eedada inay jeclaato iyo xaggaaba waxaa kalifay dhibaato loo geystay. Gabadhii marka waa gaangiistarad bay noqotay. Aabbaheeday u timaadaa, waxbay u keentaa, aabbaheed waxay u sheegto. Aabbaheed magaaladuu aaday, wuxuu arkay maalinkii hore iyadoo laleeyahay gabadhaadii dukaankan weyn bay furatay, tii kaletana dukaankaasi u dhiibtay. Isagoo waxaa ku faraxsan, tiriib dambe buu noqday. Gabadhii, aabe dhul baa inoo gaday oo guri baa inoo dhisaya bay tiri. Magaalana shaqaba kuma laha ninkan, maandhay ma xoolaha geel inoogu gadid iyo buu taagan yahay. May bay tiri, aniga xoolihii ii gaday guryo iyo waxbaan ku dhisaya, oo anigaa dukaamada ka sameeyey. Noloshan baadiyuhu nolol maaha ee aabe u kaadi. Maalinkii dambe waa u timi, waxay ka soo qaaday xoogaa xoolaha oo kale ka soo qaadatay. Odagu xoolaha xoolo badan buu haystaa, laakiin reer baadiya wax kama baxaan.
Almuhim, dhowr neef oo geela buu soo siiyey. Geeli markay waxay rabtaa in loo kaxeeyo, wiil qowsaara bay tiri, geeli ii kaxay. Markaas waa 7 halaad. Wiilashii adeerkeed dhalay baa meesha soo istaagay oo la yidhi, xaggee naagtu geela u wadaa? Arisi baa la yidhi, naagi geel ma lehe. Odaygii balanbalayay, hoogay. Macnaha wuxuu odaygu taagan yahay, ma aniga xoolahayga baa igu maamulaysa? Walaalkiisna waa taagan yahay, saas uu fiirinaya, maxaan sameeyaa hadda hebel iyo hebel baa yiri. Ummaddii oo dhan bay isugu soo baxday. Dadkii war waxaa la yidhaha lahaa alameye. War markaa 18 wiil bay noqdeen. 18 wiil haddii Ilaahay ku siiyey oo iyagii wiilal kala sii dhaleen oo maanta adoo nool ah afartameeye tahay, walaalkaa oo maanta saddex nina oo laba ay dhasheen oo bilig jireen, war lahaa alameeye, war xoolihiisa iyo gabdhihiisa isagaa leh, waxiisa xoolihiisa uga leexo. Almuhim, looga fuji. Laakiin waxay soo istaageen, xoolahan annagaa tabcanay, geel ilaa wiil u raaca male, xoolahan annagaa tabcanay. Maalinkaasay gabadhii miirsatay, iyaduna waxay samaysay qolo magaalada ay isla joogaan bay waxay ka soo kaxaysatay laba wiil oo midna xoolaa la siinaya. Waa dad magaalada jooga, reer baadiyana leh, bay laba wiil ka soo kaxaysatay. Labada wiil waa ilmo adeer, reer ahaanna waa wada yihiin, magaca guud bay wada yihiin. Waxay ka soo kaxaysatay wiil 14 jira iyo mid weyn oo dhowr iyo 20 jira. Waa qowsaaro marka, waa kiraalayaal, waa shaqaysanayaan. Waxay rabtaa nimankan geela ay sheeganayaan inay gooni uga saarto, oo aabaheed geel badan buu leeyahay. Markii xoola la dhaho, waxa xoola badan reerkan gabdhaha ah. Geelan maaragtay dhowrka boqoloo halaada inta badan odagaana leh. Xilli barwaaqo ah baa la isku soo aadiyey. Waxaa geelan oo dhan la jooga saddex wiil oo odaygan wiilashiisa midi uu yahay iyo laba ay wiilashaasi dhaleen baa geelan la jooga. Odaygii dee geelaygaan soocanayaa buu yidhi. Geelay soconaysa, geelay leedahay adigu calaa iyo tixaal 40 neef bay waxay kagala hareen, macnaha xoog iyo xiniyo. Waxaana la haraya waa labadii nin oo odayga walaalkiis dhalay, waana nool yahay walaal aabahood waa joogaa, ee yac ma oran karo, kama celin karo, tallaab uma qaadi karo, kana hadal badan odaygana ka fagfag badan. Odayga waa adigu un waa oday ay meel dhigteen, waa riteen. Hadde walaalkiisna maba ka celin karo. Tol baa dhex galay. Almuhim, 40 bay goosteen xuf. Markii horeba laba sumadood baa geela, iyagoo hal sumad lebaa haddana kan wuxuu ku darsan jiray bahalkii. Waana nin ka warhayo oo isaga laftigiisu caruurta geela haysa inay ka tagaan reeraha ka fogaadaan maahaane, 90% waxaa la oran karaa weligii odagan xoolaha lahaa ilaa labadaa ninba aabbahooda xoolaha lahaa. Aabbahood markan waa joogaa, laakiin waa waayeel la sido oo waxa haysa odaygii, waxa haysa islaantii gabdhaha badan dhashay, hooyadiina hooyadoodna nimankan labada oday dhimatay. Laakiin dee markaan nimankiibaaba odayaal ah. Gabadhii waxay ku guulaysatay geela iyagu ay leeyihiin in ay horta bannaan ugala baxdo. Geeli markay bannaan ugala baxday, deegaan ay degan yihiin oo lagu yaqaan baa jira 90% aabbaheed iyo hooyadeed waxay tiri waa inaad guurtaan.
Sababtoo ah cadowga ay leeyihiinba waa kuwan. Habeen madow baa odaygii wuxuu la guuray labadiisii reer, aabbihiis oo waayeelana waa qaatay. Geelii awal baa lagala guuray 2 sano ka hor camal. Markaana wuxuu kala guuray gabadhii oo xataa markaa umula iyo islaantii oo wiilkeedii iyo gabdhaheedii dee wadata waa la guuray. Waxaa jira marka laba gabdhood oo gabdhihiisa ka mid ah baa waxa ka qaba oo ka guursaday islaantan reerkeedii. Reerkaasuu aaminsan yahay inay dhinacna seediyaashiis yihiin, dhinacna ay xataa gabadha kale oo ay soo aragtay islaantani oo u guurisay waa iyada ehelkeed oo waa iyada qaraabadeeda. Maadaama ninkan xidid uu reerkan la yahay oo labada gabdhoodba ay reerkan yihiin, gabdhihiisiina ay iyagu laba ka mid ah qabaan, xoolihii buu ula guuray. Marka waa maalin guur buu ku gaarayaaba. Habeen buu xoolihii jaftay, dad badan weeye dee, ho xoolahoodii bay hal mar rarteen, macal odaygii baa la qaatay, waa lala tegey. Qolyahaani dee waa reer baadiye, waxaa la yidhi reer hebel waa guureen, xaggee u guureen? Mar dambayba ka war heleenba. Reerkii maalinkii koowaad bay guureen, maalinkii labaad bay sii guureen, reerkii bay bartan ka galeen. Marka geeloodiina markii horeba xaggaa loo wareejiyey. Gabadhaani cidaha ay kasoo macnaha shaqaalaha kasoo heshay oo labadaa wiil kasoo heshayna waa isla reerkan reer abtigeed ah, oo macnaha reer ahaan guud waa siman yihiin, laakiin reer abti bay u yihiin, waa isla kuwaan wixii bay halkan. Gabadhu marka ganacsi bay samaysatay, waa gabadhii weyneyd, magaaladii ganacsi ka samaysatay, waa la guursaday. Marka nin ganacsada ah oo markaa magaalada ninkii ugu tugtugta roonaa ah baa gabadhii ka helay, gabarh qurux badan, ganacsata ah, sumcad yeelatay, isagayna alif ka bilowday meeshiisa. Xaas buu lahaa, ciyaal buu dhalay, ciyaalkiisi waa u koreen, laakiin gabadhii baa maaragtay ka dhimatay. Gabadhaanu marka helay si sharaf leh oo qiimo badan oo aroos waaliya u dhacay oo mucjise adigu uun. Gabadhii waxay noqotay gabar reer xoogaa ladan dee, ninka magaalada marka ugu taajirsanna qoortay u gashay. Guri bay dhisatay marka, dhul bay gaday, waxbay. Dowladdii Soomaaliya jirta, waxaasi dhacayaan, dagaalaa dhacay, waxbaa dhacay, burbur baa dhacay, waa laysgalay. Odaga wiilashiisii qaar badan baa digada noqday, xoolihii laga dhac, geelii laga dhac. Gabadhaani magaalay joogtaa, iyadu iyo markaas afar gabdhood oo walaalaheeda. Dadkii baadiye waxaa dhacday sareeye hoosey, xaaladii waa la baaba'ay. Ninkii odayga ahaa gabadhii hooyadeeday rabtaa inay soo qaado oo baadiyaha ka soo kaxayso. Gabdhihii walaalaheeda ahaa waa la guurguursaday, labaa haray, afar bayna magaalada ku joogaan. Sagaal bay ahaayeen, afar magaaladay joogaan, laba reerkeesaa guursaday. Markaas waxaa gurigiiba jooga wiilkii yaraa iyo labadii gabdhood oo weliba mid markaas laba gabdhood oo weliba mid waxa qaba nin baa qaba, laakiin lama aqalgelin. Islaantaa wiilay eedda u tahay siisay, magaaladu galay. Waa marka uun wiil baa gabar ku mehersantay, mid ahaan baa ku mehersan. Marka gabarina waa la joogta, mise labo baa la jooga iyo wiilkii yaraa. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay baadiyahan hooyadeed kuma noolaan karto, in ay soo rarto. Guryana waa leedahay, xoolihiina waa joogaan, xoolo badan baa jooga. Odaga xoolaha lagama dhaqaajin karo. Waxay tiri aabe, carruurtan yaryarka ah annaga waxbarasho seegnay, carruurtan yaryarka ah oo eedadeed dhashay iyo kuwan waa inay waxbarasho helaan laasim. Gabdhihii afarta ahaa waa shaqaystaan, nimanna waa leeyihiin iyagii laftigoodii. Almuhim sheekada.
Odaygii adeerka ahaa oo aabbahood dhibaatada badan oo ku hayay, wixii wiil uu dhalay, hal wiil baa magaalada ka soo galay. Wiilkaasi waa xamaali. Iyada iyo aaggeeda iyo inuu soona ay ka agdhowdahay soo galo xataa ma rabto. Reerkan 2 jir bay ku nacday. Maalinkay 5 sano gaartay bay reerkan nacday, lamana tusaba. Hal mid oo xamaali ah baa jooga. Isagoo xamaali ah buusan haddana shaqo ku lahayn oo iyada iyo aaggeeda iyo meelay joogto iyo midna uusan marnaba ag imaan, sababta oo ah mar hore bay goysay. Halkaabaa magaalo u jooga. Wiilashii kalena qaar waa la laayay, qaar waa moryaan, qaar baa ciidan iska raacay, xoolihii baaba'e, geelii laysku qabsay, jadwalkii oo dhan baa reerkii iska bedelay. Jawigii waa isbedelay, xaaladdu waa isbedeshay. Gabadhii waxay samaysay, aabbaheed waa soo rartay, hooyadeedna waa soo rartay. Weliba hooyadeed waxay ka soo horartay eedadeed oo markaas Ilaahay uu ka siiyey lix wiil aabbaheed, oo markaa lix wiil iyo gabar haysata, toddoba carruur haysata, bay soo rartay. Marka maadaama ay eedadeed soo rartay, carruurtii wiilashii walaalaheed ahayd, ilaa wiil la'aan baa lagu caayi jiray oo lagu bahdili jiray oo xoolahan rag ma laha iyo sheeko noocaasay ahayde, wiilashii wax baraysaa. Marka islaantii eedadeed ahayd baadiye filinka iyo jadwalka waa ka baxday. Guri fiilla baa la dejiyey, waa u kala xiran tahay, korontaa u daaran, biyuhu waa isaga qulqulayaan, jawi kale, guri yaroo qaab naxariisa ah bay ku jirtaa, dhir cagaaran baa ugu beeran. Islaantii eedadeed ahayd meel korontada laga bixiyo ma taqaan, biyaha guriga meel laga bixiyo ma taqaan, caruurteeda ma garanaysaaye iskuulka ay aadaan meel laga bixiyo ma taqaan. Waxaasoo dhan iyadu shaqo kuma laha. Cunaa loo keenaa, biil baa loo keenaa, waxaa loo keenay caruurteeda u kala maamushaa. Adduunka waxay ugu jeceshahay gabadha ay eedada u tahay, xaggeeda lagama maro. Waa gabadha waxaan oo dhan isku haysta, walow gabdhaheedii oo dhan ay soo carareen, hal mid maahaane, wixii macnaha gabdhihii kale oo islaanta kale dhashay ay soo carareen, wixii baadiye waa ka soo jafteen, ma joogaynay dheheen, walaashood iyo xaggay soo wada aadeen. Mid walba nin adigu un iska nooca baa ku aaday, waa soo carareen uun, magaaladii bay soo wada galeen gabdhihii. Islaantii baa wax soo gala ugu dambeysay gabadhan ganacsatada dhashay, hooyadeedna way soo rartay. Aabbaheed matoobi buu wataa, bakoorad, saacad siika fayfa baa u xiran, tusbuxuu saa u rogayaa. Ku darso oo ma aha nin weyn, ma aha nin weyn, waa nin markaas ragga 50 jirada ah wey, ma aha nin weyn. Wixii la ciilciilayey, wixii la bahalkeynayey, waxa waa uun nin markaas nin garbood ragga la yidhaahdo, laakiin nin shaqeeya maaha. Go'iisa shaalka ah waxaa ku sitaa, oday weeye, wax la su'aalo masmuucul kalaam buu magaalada ka yahay, magaaladu joogaa. Walaalkiis wiilashii uu ku faanayey kani markaa toddoba wiil baa u jooga, gabdho ma leh. Macnaha ninkii lalahaa wiil ma leh, wiil ma dhalin, waa balaayo lalahaa, toddoba wiil, wiilkii islaantu ay dee lambarkii ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeyey dhasho ahaa, oo kuwanba ka weyn, walow uu ka weyn yahay maalmo midkaas curadka ka weyn, isaguna waa joogaa. Xoolihii marka geelii buu odaygu, gabadhu waxay u samaysay, waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey baa la oran karaa oo Soomaalida fahma, gabadhaana qorshaha wadatay. Haddii cidi ka horreysayna labo ama saddex ama afar ruux baa ka horreeyey, walow maanta la fahmay, laakiin maanta berigaas waxay ahaayeen dadkii farakutiriska ahaa oo fahmay. Qolyaha yimi magaaladay deganaayeen, qurbahay ka yimaadeen, geel baa waxaa lagu asaasay meel magaalada ku dhow, caanateel baa laga dhigay. Gaalkacyo waxaa looga yaqaanay Barqamaal, meelaha qaarkood waxbaa looga yaqaanaa, laakiin anigu markii ugu horreysay halkaasaan Barqamaalkaa ku maqlay. Marka magacaan aad u xusuustaa, Barqamaal, geeli Barqamaal. Marka saasoo kaleeto baa sida geela Barqamaal oo kale baa qolaa magaalada agteeda soo dhigatay, geelaas Barqamaalka bay isticmaalaan. Marka baa caanaha laga soo gura. Gabadha xoolay haysataa, shaqaalaa u jooga, geelii bay soo kala qaaday, qayb bay meesha keentay, riig bay qodatay, berweyn iyadaaba dadkii meeshaas wax ka sansameeyey bay dhaaftay, way dhaaftay macnaha, iyadaa dhaaftay, iyadaa ka gudubtay dhinaca kale, iyadaa uga gudubtay caanaheedii, waxeedii, wixii oo dhan. Odaygii marka geeliisiina uu jeclaa oo uu aabbihii ka dhaxlay, waxa uu u soo degay magaalada, macnaha halkan magaaladiina waa joogaa. Odayga baabuur yar baa lagu qaadqaadaa. Baabuurkii wuxuu yidhi wiilkii yaraa oo wadwaday, "Warniyo baabuurkay bar, maalin walba kaala qaad kama bixi kare, warniyo i bar." Baabuurkii baa la baray. Waa odaygii ya reer baadiyaha ahaa oo geeljiraha ahaa oo ilaa iyo maalinkii uu 20 gaaray ilaa iyo markii uu tusaale ahaan 45 sano jiray, 25 sano baa lalahaa gabar dhale, la ciilayay, la ciilayay, laakiin waxa meesha ka soo saaray oo maanta isagoo 50 iyo abaf jira macnaha magaalada keenay oo ushaalka iyo shaati caddaynaya waa gabdhihii lagu caadayey, gabdhuu dhalay, gabdhihii lalahaa weeye. Sharaf iyo karaamo buu ku noolyahay oday. Gaarigii buu bartay. Gabdhihii marka gabdhihii macnaha waxaan ka wadaa ninkii walaalkiisa baadiyuu joogaa, baadiyuu ku ururay, magaalada waa yimaadaa. Isagu xumaan uma qabo, waa walaalkiis, hooyadii iyo aabbihiisoo dhintay baa dhalay, xumaanna uma qabo. Marka uu yimaado waa soo dhoweeyaa, wuxuu tari karuu taraa, war xoolihii baa saa'iga, waxbaa saa'iga markuu yidhahdo u cawdo gabadha iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Gabdhihiis baa Ilahay wuxuu ka dhigay dee gabdho wada dhaqaalo leh oo bakhaara magaalada ku haysta oo niman Ilaahay xoolo siiyey ay qabaan oo dadka magaalada wax laga weydiiyaba gabdhihiisay qabaan. Marka ama ninuu sadogu yahay waxa ka soo qaado, ama gabar uu dhalay ha ka qaado, wax isagoo u sida mugleh buu u keenaa. Wiilashii dhowr iyo tobanka ahaa oo ma garanaysaa ilaa 18 wiil oo uu ugu faani jiray, isagu waxba kama hayo. Waxaa ka daba nool dhowr ilaa iyo lix meelahaas, intii kale waa laga laayay. Waa ka daba nool wixii ay dhaleen oo yar yara baa u jooga. Geelii iyo wixii uu haystay waa laga dhacay, reerkii waa cayr, baadiyuhu ku nool yahay. Marba dib buu isaga uu soo ooyaa, waa soo qaadaa. Almuhim, gabadhii maalinkii dambe iyadu reerka lama tuso, waa necab tahay. Hooyadeed soo xerootay, hooyadeed guri ay leedahay bay degan tahay, eedadeed guriga way siisay oo macal aabaheed ma siiyaa, eedadeedaa guriga iskale oo ay ku qortay. Gurigan korontadiisa meel laga bixiya xataa aysan garanayn. Waxaa jirtay islaan uu adeerkeed qabi jiray Oo gabadhaani reerka iyadaa ugu weyneyde, mar la dhibaateynayey oo odayga islaamihiisa ka mid ahayd la dhibaateynayey, aad iyo aad gabadhan ugu garawday oo maaragtay garab siisay baa jirtay. Islaantii baa u timi. Islaantii waxay wadataa marka gabadheedu laba gabdhood oo yaryar, gabaray iyadu dhashay oo weynayd, laba gabdhood ay ka dhimatay oo yaryara laakiin bay wadataa. Aabbaheedna la dilay, aabbahood macnaha gabdhaha la dilay, oo islaantu iyada laftigeedu waa finish, meelay wax ka keenta ma hayso. Labada gabdhood maadaama ay ciyaalnimadeedii wax u tartay, islaantii way soo xeraysatay gabdhihii yaryaraa bay tiri anaa kafaalo qaaday, laakiin maaha in adeerkay baa dhalay inaan maaragtay u kafaalo qaadaya, maaha hadafku kaa maaha, waa adiga iyo abaalkaa ii gashay. Adeerkay baa dhalay aabbahood oo labadeeda aabbaa walaalaa isku hooyo isku aabbaa mno ma aha, waxna igama gelin, adeer adeer iyo ina adeerka dhalay shaqo kuma lihi, adiga adiga adiga. Soo ma xusatid wiilka maalinkii layga fujinayay, waa kaa saa iigu hiilisay oo garta ragga hortooda uga caddaysay. Ilaa waxaa jiray in markii gabadhaa ninkan wiilku isku day kufsi oo fool xun buu sameeyey, weliba mid ma ahaynay labay ahaayeen, laakiin mid ahaan baa barnaamijka watay, way isugu markhaanti fureen. Islaantu iyadaa hooy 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 halkaa kaga soo qaylisay. Gabadhu waa sheegtay islaantaasana arkaysa. Islaantaa loo yeeray, islaantu waa aamustay shib. Ninkeeda waa ka baqaysaa, wiilashan jinni waa ka baqaysaa. Hadda kuwa yar yar bay dhashay oo walaalahooda reerkan dulmigooda iyo gardaradooda og tahay. Madaxaa weynaaday. Markii dambe waxay tiri dhegeyst, waa la dhimanayaa, qof walbana dhinaciis haddee aboor baa sugaya, qof walbana ilaah baa la xisaabtamaya. Ninkaasi gabadhaa haddaanan ku qaylin, nabarrada uu ku dhuftay, tooreyda uu ku dhuftay, waxaasoo dhan waa run, anaana u jeeday. Iyaduna waa la dirirtay, walaalkiisna wuxuu rabay inuu la qabto, haddaanan la ku qaylinna gabadhaas soo dhammaan lahay. Odaygii iyada qabay naga wasakh yahay, waa iga furantahay, weli wuu furay, dalqad buu meeshii dhexdeeda ku furay, wiilashiisi bay ku markhaanti furtay. Baf kala buud iyo reerkii furiin hadduu dhacay, tanba waxaa ka weynaatay reerka xaajadoodii, maadaama labada oday odaygaani uu amar weynaa oo dhinaca wiilasha da ahaanna isaga ka weynaa, wax badan buu ka weynaa, oo dee nin ka weynoo wiilashiisu ay ninkan ku dhow dhow yihiin markii horeba bay ahaayeen, laakiin laba nin oo dee odayaaloo adeera dhinac markii laga eego waa adeerkood, haba ku dhowaadaan wiilashu oo de ahaan haba ku dhowaadaan oo niman waaweyn ha ahaadaan, haddana laakiin dee waa adeerkood oo awowgoodoo waayeel ah, dee labadaa nin buu dhalay. Si kasta ha ahaatee islaantii maadaama wiilashii yaryaraa mid ka midina uu dhalay, iyadana weligeedba aysan kuwaas waxba u dhimin, aabahoodna aanadii kuwii waaweynaa balaayadii ay geysteen isagana loo dilay, hooyadoodna ay dhimatay, labadii gabdhoodoo yaryarka ahaa iyo iyadii islaantii bay kafaalo qaaday. Islaantii oo markaa meel ay u ciirsato aan haysan, sababtoo ah reerka iyaga laftigooda waxaa ku dhacay maadaama uu odagu bala ahaa, maadaama uu fidmo lahaa, dadka adduunka ma ogtahay, dadna adduunka loo bumbuuniyaa, markaasaa aakhiraa lala sugaa. Xuseen aw Faarax Allah u naxariistay markuu lahaa eedaysanow eedaysanow waa lagu arkaa waana lagu ogyo waana lagu abaalmarin. Heestaas eedaysanow eedaysanow waa lagu ogyo waa lagu arkaa waana lagu abaalmarin. Abaalmarintaas laba mid weeye, ama adduunkaa lagugu abaalinaya ama aakhiraa lagugu abaalinaya. Xuseen aw Faarax Allah u naxariisto, abwaanadii waaweynaa oo Soomaaliyeed buu ahaa, weliba heesaha ugu khatarsan ninkii lahaa baa lagu tilmaamaa inuu ahaa wadaniyadda ah Xuseen aw Faarax. Almuhim hadalkaa uu leeyahay waa lagu ogyo waa lagu arkaa waana lagu abaalmarin, ama adduunkaa lagugu abaalinaya ama aakhiro. Sida hadda ragga dowladaha haysta iyo maamulada oo dhan, haddii adduunka lagaga jeri waayo Waa la abaalinayaa aakhiro, qabrigaa ugu soo horreeya waa lagu abaalmarinaya, waa hubaal. Marka waa lagu ogyo, waa lagu arkaa, waana lagu abaalmarin. Dadka marka labay u qaybsan yihiin oo qofna adduunka lagu abaaliyaa, qofna aakhiro. Reerkan aakhiraba lalama suginba. Kibirkii, isla weynidii, xoolihii, dhibkii adduunka xoolihiina lagu dhaafshay, geeliina waxaa looga qaaday rag ay dagaalameen oo maga isku leeyihiin baa geeli waa la kala dhacay. Dem iyo dem iyo dem, raggiina odaygii waa laga dhameeyey, wax yar baaba u haray. Bimacnaa sheekadu waxay ku soo ururtay wiilasha uu dhalay marka la fiiriyo iyo kani kuwa uu dhalay oo maanta markaa adduunka u joogay. Odagan waxay ahaayeen 7, kiina 6 baa u haray. Lixdaas ibtiladu waa ibtile e qaarkood weliba intooda badan sidaan oo kale, sida wiilkan labada gabdhood ka tegey oo kale bay gabdho uga tegeen, rag baanba ragba ka tegin. Marka kana adduunkii waa kan oo Ilaahay waa ku bulaaliyey oo gabdhihiisii baa Ilaahay wuxuu ka siiyey naruuro. Gabdhihii uu caayayay marka ummaddii oo dhan waxay noqotay wax lagu maadaysto oo la yidhaahdo dadkii ilaa waa lays yaqaanaaye, gabdhuhu ku caayi jiray walaalkiis, alla ninkaasaasuu ahaan jiray, waa kan odaygii laftigiisii dee isagiibaa waa walaalkiis ka weyn buu ahaa, da' buu noqday. Marka isagii baa soo qaatay, marka iga taga buu yiri gabdhihiisi, abbihiin iyo asuulankiin baa lahaaday, iga taga, ma walaalkay, ma walaalkay. Wuxuu waagii samaynayay oo dhan ilowdii, hooyadii iyo aabihii baa dhalay, wixii xumaan uu ku sameeyey ma xusuustaba, war iga tag buu leeyahay. Gabdhahan adeer bay u arkaan iyo aabbahoodu la dhashay xoogaa markii dhinaca la eego, laakiin isaga waa walaalkiidii. Gabadhaas milyaneerka oo lacagta haysataa walaasheed xumaan dee uma aragto, hadday wax ku samaysay xataa way ilaaweysaa, war hooyada iyo aabbahay baa dhalay bay leedahay. Kan dee isaga waa sidii dee uuna nin yahay weliba. Odaygii oo markaa gabadha laftigeedu dhaqaalaha haysato, wax kasta ha haysato, dee odaygii baa magaaladii sumcad ku leh, ragga wax laga weydiiyo ku jiraa, xoola waa haystaa, ragga hantiilayaasha gabdhihiisii baa la wada qabaa odayga, gabdhihiisii baa Ilaahay wuxuu uga dhigay dheeman. Tii magaalada soo gashay, xataa kuwii magaalada yimi baa niman magaalada guursadayo, meeshuu luuqu ka soo laabtayba wiiluu seedi u yahay, miduu awow u yahay, gabadhiisu dhashay oo nina wuxuunbaa saa uga hor imaanaya. Nin wax waayi kara ama xaalad ku cakirnaan karto ma aha, sababtoo ah reer walba ha u dhasheen ragga magaca leh oo magaalada jooga oo hantiilayaasha ah gabdhihiisa qaba, waxba ma waayi karo. Odaygii dantu waxay kaliftay inuu boos yar u gado, boos yar uma gadin isagu, laakiin isagaa lahaa markii hore odaygu, inuu booskii yaraa laba qol uga dhiso, dhag guriga inuu yidhaahdo oo gurigiisa ku dhow, gurigu degan yahay, oo gurigii islaantiisa ay gabadhiisu siisay oo xaaskii yaraa uu u degan yahay agtiisa, inuu yidhaahdo haye. Islaamuhu laakiin waa ogyihiin ninkaa, lama tuso, adduunkay ugu neceb yihiin odagaa adeerka isagoo waayeela kii hebel hadda ka horo carruurtay ugu sheekaynayaan, hadda ka hor waa tii uu dhegta heblaaye ka qaniin, wuxuunbay iska leeyihiin, dhegka qaniin kama wado, laakiin dee wax un uu sameeyey. Almuhim sheekadani waa soo gabagabowday, waxayna kusoo gabagaboobaysaa ninkii buu mutay oo ciili jiray, gabdhihii lagu caayi jiray, xoolihii lalahaa waa la dhaxlay. Bal adduunku intuu isu jirday, ninkii geelii qaaday oo 40 halaad oo ay leeyihiin halkaa ugala dhaqaaqay oo xoog wiilashiisa inta ku qaateen saa u daawanayay oo isha ka daawanayay. Wiilashu markaa isha ka daawanaya, isha ku nuursanaya 40-ka dhagax allayle allayle niyadda iska lahaa waa la hesheen, hal kama hayo, iyagiina ma hayo, geeliina hal kama hayo. Islaantii uu lahaa, macnaha ninkii uu ku caayay gabdhuu dhalay oo xoolahan gabdha ma yeelan karaan, geel gabdha ma yeelan karaanna, maanta magaalada barqamaalka xoolaha laga keeno inta irmaanka ah oo la liso baa 300 oo halaada inta keliya la liso. Odaygaanaana leh, odaygan baa leh.
Maamulka iyo gabdhaha iyo waxba iska wata. Geelaa isagaa leh. Odagu gabdhaha waagii dambe dee waa iska taqaanaa geeljire, geeljiru ahaan jira odagu. Ku kac wuxuu yidhi geeli iyo wixii iyo gabar baa awal xoolaha gacanta ku haysay. Wuxuu xoolihiisii odaygu gacantuu la galay. Markuu gacanta la galay buu wiilashii odaygu uu dhalay, bahdii yaryarayd oo islaantu dhashay, oo midi baadiye degan yahay, mid kaletana uu inlayaal reer leeyahay oo baadiye degan yahay, dekana la carcarareen, uu soo kaxay. Geelii buu u keenay, gabdhihii buu la diriray. Gabdhihii gabadha weyn lama tuso, bannaankay ka qaad, farahay ka qaad, waxay tiri orod aabe, meeshaa doontid aad, xoolaha soo maaha waa kuu daayay. Kuwii buu keenay si ay u noolaadaan. Isagaa wiilashii iyo islaamahoodii dib ugu soo raray. Wiilashii magaaladay soo degeen, geeliina waa hayaan, raggii geela hayay bay ka mid yihiin. Laakiin gabadhihii, gabadhiisii weyneyd, odagu waa ku abaalka dhacay, sababtoo ah waxaysan rabin markuu meesha keenay farahay ka qaaday, inkastoo dee waalid uu yahay. Markii dambe oo hadda ahayd oo odayga macnaha xaaladdu ay waayeel uu ka soo noqday, bay u timi, waa la heshiisay, wixii baa si u ildarnaaday ilaa waxaan iyadaa kala waday, gacantay dib ugu qabatay. Wiilashiina waa u daysay, waxay tiri ma rabo iyaga, laakiin kuwa ay dhaleen baa jiray oo mid iyada ka yarayd ay waxbarasho geysay, maadaama magaalada degan waxbarashada ka bixin jirtay. Mid iyada ka yar, ilaa dadku isku wada qalbi maaha moogta, baa waxbarashada ka bixin jirtay. Kuwii yaryaraabay ka naxday marka, kuwii yaryaraabay u naxday, iyagiina way iska daysay, way iska cafisay. Maadaama hooyadoodna nimankan uu odaygu keenayo meesha, hooyadood waa tii waagii markhaantiga u furtay. Aabbaheed dib bay ugu soo noqotay, laakiin muddo ilaa 4 sano meelahaas bay odayga kala maqnaayeen. Odaguna dee waagii hore oo dhan wuxuu isaga noolaa nimankan kale iyo dee oday sodog iyo sodog iyo waxaanuu guriga ku dhisayey iyo, laakiin markaan dambe dee xoolahaygii buu yidhi, xoolahaygii. Laakiin gabadhu waxay dhihi jirtay, aabe xoolaha ma lihid adugu, nimankaana iska leh, annaga waxba ugama baahnin, gacantaan ugu haynaa, waa u tabcaynaa, waxooda iyagaa leh, kambani weeye, kambanigoodaa iyagaa leh, nimankaasaa leh, toddobadaa nin baa leh, maalinkay ma garanaysaa weynaadaan bay ma garanaysaa. Almuhim heshiiye, walaalkood baa ugu weynaa, kii hooyadood dhashay, kulligood waa walaale, kii hooyadood dhashay iyo kuwii kale oo dee gabadhan ba yaqaanba oo aan cid kaleba aqoon, hooyadood inay ka jecel yihiin dee kama jeclaan karaan, laakiin say u jecel yihiin dee si xad dhaafa ah. Labadii wiil oo markaa kuray ah, midna 18 buu soo gaaray, adigu un waa 19 jirodey, habeen bay habeenay kala weynaayeen bil wax saas. Labadii oo markaa 18, 19 markay gaareen bay ku jeesteen xoolihii, iyadaana gacanta u gelisay, dhag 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 dhag, maamulkii iyo hadaa wax qaladaana bay tiri ogaada, daaqadan kala baxay. Iyadu ugama baahna xoolo. Gabdhaha kale oo walaalaheeda waxaa jira laba gabdhood oo niman xoogaa maaragtay ay qabaan, kuwaasina reerahay ku dhex jiraan oo maalin walbaa la kabaa, laakiin nin balwad leh cidna ma kabi karto, sababtoo ah wixii lagu kababa dib buu u dejinay. Almuhim reerkii waa guulaysteen maasha Allah. Aabaheed iyo wixii adeerkeedna waagii dambe waa dhintay odaygii, iyadoon u imaan tacsidiisii xataa ma imaan gabadha weyn. Gabdhaha kale way isaga yimaadeen sheekada adeerkood aabbahooda iska yeeleen, laakiin tan weyni xataa qabrigiisi ma imaan waxba. Macnaha colaadda ilmaha la kala geliyo waa dhibaato, aad bay dhib u tahay. Wiilashiisii buu u hiiliyey, wiilashii gacan kuma hayo, dhinte, iyadii baa hartay, iyadiina wataa uma haysan adeer, umay haysan, iyadoon u iman, iyadoon soo booqan, cusbitaal ku geeriyooday, iyadoon ag istaagin, qabrigiisii baysan tegin, tacsi uu leeyahay baysan tegin, shaqo kuma laha. Wiilashii uu dhalay xoolihii bay gacanta ku hayaan oo waa kuwa shaqaynaya, kuwa awoowaha u ahaana waxbay tartaa, laakiin odagaas xumaantii waagii Buu geliyey. Waxaa isku mowqif ahaa iyada iyo hooyadeed. Gabadhan hooyadeed xataa laftigeedu odaygaas lama tusi jirin, iyadoon salaamin, iyagoon isa salaamin buu odaygu xijaabtay. Sheekadii intaasa kusoo gabgabooday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nolol kuntay. Warsan wanaagsan.